Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh ee nagala socda Horufadhi Media, barnaamijka Dulmar. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah, islamarkaana waqtigiisa qiimaha badan nala wadaagay, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya, mudane Cabdixaashi Cabdulaahi. Cabdixaashi Cabdilaahi kolley dhammaantiin waa wada garanaysaan. Waxyaalaha uu ku suntan yahay, ummadda Soomaalida ugu suntan yahay, waxaa ka mid ah inuu yahay dadka farakutiriska ah ee aad iyo aad loogu yaqaano wadaniyadda, aan ka baqin wadaniyadda, usoo halgamay wadaniyadda, wadankana aada ugu soo halgamay, gaar ahaan arrinta badda oo runtii lagu ogaa isaga iyo rag lamid a. Cabdixaashi Cabdilaahi waxa uu sidoo kale si hufan uga hadli jiray faragelinta ummadda Soomaaliyeed lagu hayi jiray. Ilaa hadeertana wuxuu ku suntan yahay arrimahaas iyo arrimo kale. Runtiina waqtigiisa qaaliga ah oo aada ciriir u ah ayuu nala wadaagay annagoo ku sugan magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Gudoomiye Cabdixaashi Cabdilaahi, magacaygu waa Xaashi, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Dhulmar. Waxaan rabaa, gudoomiye, inaan marka u horeysa aad iigu bilowdo. Shalay waxaan tegey tiyaatarkii qaranka Soomaaliya, kadib waxaan arkay tiyaatarkii oo la dhisayo, kuraas la dhigayo, rag Soomaaliya ajnabi isugu jira oo ka shaqeynaya. Adiguna waxyaalaha lagugu xasuusto ayay ka mid tahay. Bal in yar dib noo qaado, waxaad eegtaa tiyaatarkaas marxaladii uu soo maray iyo meesha maanta uu marayo, adoo isbarar dhigaya xilligii berisamaadkii iyo hadda.
Tiyaatarkoo keliya ma aha. Waxa weeye tiyaatarka waxaa ku shaqayn jiray fanaaniin. Marka kolka taariikhdeenna dib loogu noqdo, fanka Soomaaliyeed awal wuxuu ku socon jiray, yacni wuxuu ka soo bilaabmay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Waxaan filayaa afartameeyadii in Cabdilaahi Qarshe nin la odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, uu keenay kaman oo kolkaasi ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka kolka la ciyaarayo waxaa la tirin jiray midho. Ciyaarta la ciyaarayo midhaha la socdoo la tirin jiray. Markaas ayuu bilaabay koox ururin oo odayaal waaweyn, kolkaynu xagga dhinaca waqooyi ka hadalno, rag waaweyn odayaal ahaa oo kolkaa dee shaqooyin kala haystay, laakiin abwaaniin ahaa, iyo kuwii buu isu ururiyey. Horta halkaas kolkaa ka bilaabmay fankan casriga ah aynu la soconnaa ee maanta jira, oo kolkaa yeeshay qalabkiisa hiddo iyo dhaqan. Dhinacan koonfur waa jireen kolka banaadiri fanka la yidhaa ayaa dhinacanna ka develop garoobay. Tiyaatarku awal tiyaatar maynaan lahayn. Tiyaatarkan waxaa la dhisay 1967-dii. Waxaan filayaa ruwaaddii ugu horreeyey ee lagu bilaabaa in Shabeel Naagood odhan jiray, oo waxay ahayd riwaayad weyn oo nin Xasan Sheekh Muumin la odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, uu sameeyey. Marka tiyaatarkii markii hawshii u bilaabay, waxaa kolkaa kooxihii ama waqooyi ha joogaan ama halkan ha ahaadaane waa ku bilaabmeen. Marka dhaqankeennii wuxuu noqday tiyaatarku yacni element si fiican u kiciya, oo wuxuu yeeshay sheenooyin background, sheenooyin riwaayaddaa la samaynayo iyo kolba wixii la samaynayo halkaa lagu soo bandhigayo ka muuqda oo la sameeyo. Artist baa soo baxay, dad farshaxaniina oo sameeya kolkaa riwaayaddaa la samaynayo. Waxaan isleeyahay waxa aada u xoogeystay muddadii kacaanka. Oo muxuu ku xoogeystay? Awalde waxay ahayd riwaayadahaas waa la dhigi jiray, ma qornayn. Laakiin markii af Soomaaliga la qoray wuxuu helay quwad weyn, yani fankii Soomaaliyeed awood buu noqday. Siyaasadda dibadda iyo ta gudaha fanaaniinta Soomaaliyeed waxay qaateen kaalin aan cidina ilaabi karin oo ahayd aad muhiim. Waxaan kuu soo qaadanayaa dhowr festival oo caalamkan ka dhacay. 73-dii Berlin ayaa waxaa ka dhacay festival dhallinyarada dabaaldeg, dhallinyarada adduunkoo dhan iyo kooxaha caalamkan la isugu yimid. Hadda ogow, Soomaaliya number one bay noqotay.
Nigeria waxaa lagu qabtay sida oo kale dabaaldeg, fanaaniinta iyo dhallinyarada Afrika oo dhan ay isugu yimaadeen. Waxay noqotay kow ayuu dhaqanka Soomaalidu uu noqday.
Soomaaliya
Oo waxaan ka xumahay, marka waxaa la siiyey dowladdii Nigeria inay dalka Nigeria oo dhan kusoo wareegaan, ay fankooda kusoo bandhigaan. Halkaas waxaan filayaa baabuurkii basas lagu qaaday baa baska midihi jidkii yani wuu hurdooday baan filayaa.
Darawalkii.
Darawalkii geed weyn ayuu ku dhintay. Halkaa mareeyihii tiyaatarka ee wakhtigaas Iyo fanaaniin dhowra ayaa ku dhintay.
baa nagaga dhintay.
Cabdulaahi Qarshe laba wiiluu midna dhalay, midna uu korsaday, labadiiba halkaasay ku dhinteen. Waxa weeye kolkaa waxa weeye waa dhallinyarada iyo fanaaniinta Soomaalida ayaa tegey. Waxaa taa aan xusayaa oo kale 83-dii Kenya 20 guuradeedii bay u dabaaldegaysay. 20 guurada ay u dabaaldegaysay laba tallaabo ayay qaadatay. Waxay qaadatay in fanaaniinta qaranka oo dhan caalamka, waxaan u jeedaa Africa, fanaaniinta qaranka dal walba waa lagu casuumay. Waxaa kale ee lagu casuumay madaxweynayaasha Africa oo dhan. Wuxuu ahaa 20 guuradoodii ayuu ahaa kolkay xornimada qaateen. 63-dii bay qaateen xorriyadda, waa 83-dii.
20 sano kadib wey.
Waa 20 sano, waa 20 guuradoodii wey. Si xoog leh ayay Ha, waxaa cajaa'ib lahayd tiyaatar dedan ayaa maalintii ugu horreysay ee meesha aan tagnay jadwalkii la sameeyey dowladda kooxda qaranka ee Kenya ayaa lagu bilaabay 12-kii galabnimo.
U abaabuleen.
Waxaa ku xigtay kooxda Etoobiya. Annaga waxaa nala geeyey 1-da habeennimo, saqda dhexe.
Waa Soomaaliya loo yeeray.
Ayaa Soomaaliya la geeyey. Jadwalkii kolkaanu aragnay annagu buug yaroo barnaamijka iyaga uu ku qoran yahay ayaanu kolkaanu arrintaa aragnay. Haddee waad garan kartaa dadku ila wuu daalaya, waanu qaybinay inay dadku sii haystaan. In fact waa dadkii oo daalay oo yacni baarar areada ah la wada tegtegay ayay Soomaaliya soo gashay. Sheekh Abokor nin la yidhaah, hadda waan ka xumahay maanta inuu ku yahay qaxooti meesha la yidhaaho maya Emiratka. Ha, hadda ninkaasi yacni qiimaha uu dalkan ugu fadhiyo iyo maanta siduu yahay aad bay u kala duwan yihiin. Meeluu ka soo galay cid garan kartaa ma jirta. Tiir sidaasoo kale ah ayaa la arkay isagoo ku garaacaya gabdhihii Soomaaliyeed ee waa ciyaartan la yidhaahdo, waxaa la yidhaahaa kabebe kabebe ayuu qaaday. Garoonka wixii bannaanka joogayna waa ku soo noqdeen, wixii gudaha ku joogayna waa la isla kacay. Ya laba arrimoodba, qaar dadku amuu soo dhacaa yaa lalahaa, qaarna yani ciyaarta iyo ninkaasi actionku halkaa ka bilaabay.
Farshaxanimada ciyaareed bay la yaabeen.
Ayaa laga yaabay. Waxaan kuu sheegayaa markii aanu dhammaynay malaha waxaan ku jirnay saacad rubi dhiman.
4 45 daqiiqo.
Haa, kolkii aan ka dareernay shicibkii Kenyana wuuna raacay. Waan kuu soo ururinayaaye, waa December 30-keeda ayay ku beegan tahay xorriyaddoodu maalintaa. Marka oo inaad Nairobi aragtay in kala war uma hayo, Uhuru Park.
Ha, wadada beerta xorriyadda.
Uhuru Park.
Xorriya beer.
Ha, meeshay yidhaahdaan meeshaasaa laga dhigayay. Madaxweynayaashii halkanay kulligood safan yihiin. Waxaa la yidhi koox waliba 10 daqiiqo ayay waxay doonto ku soo bandhigi karaa, minidna kuma darsan karto. Kooxdeennii waxay samaysay hees Caashe Cabdoo qaadayso oo af Sawaaxili ah oo midnimada Afrika ka hadlaysa, iyo ciyaartii Kabeebe. Ciyaartii Kabeebe waa maalintan yaabay, ileen dadweyne hadduu badan yahay wuu kacayaa, sida wuxuu kacayaa sidaasuu kacayaa hirir wax bad, wallaahi bad baad moodaysaa hirkeed. Kolkay dhammaatay, Soomaaliya dhammaysatay, waa daba kaceenba. Waa Sheekh Abakor.
Ninka hogaaminaya Kabeebe.
Ha, ninka halkaa hogaaminaya waa Sheekh Abakor iyo nin Cali Gani la yidhaha. Labaduba hadda waxay qaxooti ku yihiin
Imaaraadka.
Ha, yacni fanaaniinta Soomaaliyeed ma aha labadooda uun, waxa weeye wixii nool hadday halka joogaanna hadda waxba ya Ha, waxba lama noola.
Lama noola.
Hadday caalamkaa jiraanna waa qaxooti, waxay yihiin ma jirto. Marka arrinta kale een kuugu darayaa waxa weeye, yacni mucjisooyinka ay dhigeen Kuuriya, waa waqooyiga Kuuriya, 85-tii ninkii Kim Il Sung la odhan jiray loo dabaaldegayay.
Waa saas.
Waxaa la caalamka oo dhan baa fanaaniintoodii la marti qaaday.
Tegey.
Soomaaliya ka mid bay noqotay. Yani caalamka oo dhan ba weeye maaha. Marka sideed sideed ayaa la isugu qabanaya. Sideedda kow cidda ah ayaa soo hadhaysa, inta kale halkaasay ku hadhayaan. Sideed kasta kolkaa 2 bilood buu socday. Sideed kastaba Soomaaliya kolkaa way ka soo baxaysay. Kow waxaa isu soo hadhay marka sideed dal oo habeenka Kim Il Sung loo dabaaldegayo ee uu isagu fadhiyo ya Ha, masraxa uu fadhiyo.
Masraxa leh. Iyaguna leh masrax.
Ya, sideeddaa dal ayaa ka qayb gelayay. Soomaaliya sideedda ka mid bay noqotay. Maxaase cajaa'ib noqotay? Waxaa la yidhi labadii bilood ee dalkan koox waliba ay joogtay, sideedda kooxood qolo walba wixii dadka Kuuriya ay aada ula dhaceen ayay soo bandhigaysa. Waxay noqotay ciyaartii Kabeebe Soomaaliya oy kow ku soo noqotay, oo haddana la yidhi bil dambe la siiyo, la yidhi Kuuriya oo dhan ya soo bandhiga. Taa micnaheed Taa micnaheedu waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda kaalinta ugu muhiimsan bay lahaayeen weeye.
Oo bil dheeraada la yidhi waddanka sii jooga. Fanku lahaa.
Oo fanku lahaa, oo fanku lahaa. Tiyaatarkuna waxa weeye dee horumar ayuu dhinaca fanka iyo dhaqankaba ka sameeyey. Hadda dayactir baa ku socda. Waxaan filayaa arrimaha hadda socda, innaga ma ogtahay waxaynu nahay dhaqankeennu waa diinta Islaamka. Hadda waad arkaysaa kuwan hadda sheeganaya magaca diinta Islaamka ku socda ma aha kuwo diinta Islaamku waa diin nabadeed, waa min sharafeed markaasi, laakiin de waxay kolkaad ficiladay samaynayaad aragto ma ogola. Waxa weeye waa wax adag. Waxaan isleeyahay su-aashu waxa weeye ma ogolaanayaan yani in ay noqdaan dad ogolaada tiyaatarkoodii inuu shaqeeyo, fankii uu develop garo, horumar sameeyo oo lagu socdo? Waa iska su-aal, waa su-aal. Waxse lagu diidaa ma jiraan. Waagii ay maxaakiimtu halkan joogeen, annagoo 15 baarlamaankii ka tirsan, oo kolkaa annaga waxaanu joognaa waxa weeye 2008-dii waxaan joognaa Baydhabo, annagoo 15-a ayaanu halkan nimid. Maadaama ay maxaakiimtu ay xukumayeen Ha, Muqdisho maya, dalkoo dhanba yani nabad buu ahaa.
Muqdisho.
In fact, halkaa intaan baabuur ka soo qaadano isagoon askari kula socon ayaanu Xamar imanaynay oo aanu ka noqonaynay. Waagaasaan kolkaa waxaan nidhi inaanu qolyihii wadaadada ahaa aan la kulanno Ayaanu goosannay.
Aan doonayna.
Okay, nin adigu dhalinyar ahaa oo aanu isnaqaano, Sovietka wax ku soo bartay oo yani gacan siinayay ayaan nidhi waxaan rabnaa inaan aragno. In fact, bil Rabadaan bay ahayd, afur bay noo sameeyeen hotel la yidhaahdo Hoteelka Nabadda Aydiid u bixiyey ayay noogu sameeyeen afur. Afurkii baan ka qayb gallay. Marka way ogolaadeen inaan kulanno, waa wada hadalnay. Waxaan waagaa kolkaa ugu maahmaahay shanta farood wadaadadii. Aan leeyahay shantaa farood ee halkaa gacan ku yaal ayaa isku qabsaday xukun, awood, oo aan fikirkaygu ahaa yani dadkii Soomaalidu waxay isku wada haystaan Ha, halkii kursi.
Awood.
Kana hadlo wuxuu yidhi space-kan ku fadhiyo waa weyn yahay, dee waanan idinkaba buuranaya, soo maad aragtaa, saasaan ku ahay. Tanaa hadashay, waxay tidhi anigu bini aadmi isticmaalaa oo kolkuu wax tilmaamanaya isticmaalaa, markuu cadhoonayana isticmaalaa, saasaan ku ahay. Tanaa hadashay, ma arkayseen Ilaahay meeshuu i dhigay? Bartankiin ayuu i dhigay, lababa dhinac bay iska jira, waanan idinka wada dheerahay, saasaan hogaankiina ku ahay. Tanaa hadashay, waxay tidhi waxaa ugu qaalisan buu bini aadmi igu aaminay waa dahabka anaa liga. Waa ta labaade, qoys marka la unkayo bini aadmigu anugu saldhigi ka dhiga oo waa kaa la geliyo fargalka, yani dhaqamada adduunka qaarkood, sidaasaan ku ahay. Tanaa markaa hadlaysa, waxay tidhi Anigu awood ma lihi, cidna ima isticmaasho, wax gaar oon sameeyaa ma jirto, laakiin iska kay gooya.
Ta ugu yar wey.
Qurux ma leedihiin? Waa maya. Quwad ma leedihiinoo sidaa wax ma u qabanaysaa? Maya. Qurux iyo quwaba waxaan ku leenahay wadajirkeenne, aynu wadajirno. Culimmadii waa naga ogolaadeen. Waxay yidhaahdeen in la soo sameeyo nidaamkii. Kolkaa waxaan idhi habeenka Cabdulaahi Yuusuf buu ahaa madaxweynuhu, odaygaasi da'weeye iska daaya, laakiin xukuumadda dhisa oo yani prime ministerka Qaata.
Qaata.
Odaygaasina muddo 2 sana u harsane labadiisa waa ogolaadeen. Waxay yidhaahdeen shan shan qof oo markaa taladii noo keenta soo saara, idinkuna shan keena, annaguna shan. 10kaasaanu ku shirnay hoteelkan la yidhaahdo Shamow. Habeenkaana waxaan idhi anigu diinta ma baran, ma aqaan, qur-aankaan dhigtay kolkaan yaraa, laakiin macnihiisa ha la yimaado.
Kuma takhasusin oo
Laakiin waxaan idiin sheegayaa laba arrimood oon idinkuun idinka bartay culimmada. Waxaad noo sheegteen 23 sano inuu qur-aanku soo degaayey oo Ilaahay marba aayad, suurad sidii u soo dejinayay 23 sano u soo dejinayay. Soo hal daqiiqa kumuu soo dejin karin, hal second isaguma haa soo xigma kuma jirto.
Oo tacliin maaha.
Ha, leesh kolkaan sidaa leeyahay waxay bilaabeen inay yidhaahdaan waa mamnuuc isboortigu, waa mamnuuc tiyaatarku, fanku waa mamnuuc, yacni waxa la yaalaan waxaan dhallinyarada activitygooda ayay yidhaahdeen.
Waa la wada mamnuuc.
Wada mamnuuc. Kow, mid labaad, taa kolkii Ilaahay sidaa 23 sano u soo dejinayay soo xigma kuma jirto? Haa bay yidhaahdeen. Waxaan idhi khamriga Ilaahay saddex aayadood ayuu iska soo daba dejiyey, Tii ugu dambaysay buu xaaraan kaga dhigay, isagoo kuma jiro xikmo.
Iga daba keen.
Ha, idinka marka dee Ilaahayba hadduu bini aadmiga uu dhibic dhibicdaa wax ugu sheegayay, idinkuna soo inaad bini aadmigu waa kii Ilaahay 23 sano Qur-aanka ku soo dejinayay, waa kii uu khamriga saddex aayadood iska soo daba deji. Idinku soo inaydun idinkuna dadka kolkaad leedihiin sport maya, fan maya, Jaad maya, maxay wax walba maya, soo inaad tartiib u wadaan maaha.
Inaa wax tartiibsan.
Waa ogolaadeen. Waxaan ka xumahay arrintaas Inay hal qof baana baabi'iyey.
inay baaba'day. Yaa baabi'iyey arrintaa?
Guddoomiyihii kolkaa baarlamaanka wakhtigaa ahaa.
Ayaa diiday.
Ayaa arrintaa baabi'iyey, ay xaggiisa ka socon weyday.
Cabdillahi Yusuf miyuu ogolaaday arrintaa?
Ya.
Cabdillahi Yusuf ma ogolaaday?
Hadda Cabdillaahi Yuusuf ma baanaan u tegin, ma ogtahay? Halkaa anagoo joogna ayaa waxaa yimid Shariif Xasan iyo wafdi uu wato. Markaasaa isagaa yidhi, waxaa la yidhi wuxuu la kulmay Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Shariif oo u sheegay arrintii bay u sheegeen in sidaas socota. Ma sideedaan u daynaa mise waxbaan ka bedelayaa buu yidhi. Min 11 buu ka dhigay, 11.
Haye, guddig buu horta mid 11 ka dhiga.
Guddi koob. In fact aniga shanta baanu ahayn kolka, anigu igaga soo daray.
Waa gartay.
Adigu halkaasay bahashaasi Burburkeedii ka bilaabatay.
ka bilaabatay burburkeedii. Maxay kula ahaa lahayd? Cabdillahi Yuusuf ma ogolaa lahaa bay kula tahay qorshahaas?
Dee waxba kuma diideenba, iyaga way ogolaayeen inay waktigaa isaga muddadiisa
u daayaan. Markaa dee muxuu kaloo rabaa? Wadankiina waa nabad.
Kolka taasi kolkaa waxa weeye intaa waxaan u leeyahay dalkani wuxuu u baahan yahay wada hadal iyo heshiis.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad guddoomiye umahadsan tahay. Taariikhda yacni wadaniyadda iyo xasuusta iyo aqoonta iyo intaba isku darsatay, runtii waa hanti. Tan lafteeda intan macluumaadkan baaba hantiya, tiyaatarka iyo halganka lasoo maray iyo waxyaalaha Soomaalida inu la gaadhsiiyey dhaqankeeda ilaa bariga fog. Waqooyiga Kuuriga waxay ku taallaa bariga fog bay ku taallaa. Marka Waxaan rabaa inaan wax iska weydiino adigu intii aad ku dhex jirtay baarlamaanka, waxyaalihii aad caanka ku noqotay, rag adigu ka mid tahay, rag kula mid ahaana waa jireen sida Maxamed Cabdi Yuusuf oo kale, waa arrinta badda ee Kenya ay inagu qabsatay, baddeena inagu qabsatay.
Kow bay ku qaadatay.
Anu kale eray bixintaasaan u helay. Bad la isku haystaa ma jirto, waa badna nalagu haysto, waa shaarkaaga aad gashan tahay oon iska kaa laalaadiyey anu ka deerto kugu qabsado oo kale. Arrintan badda horta see bay ku bilaabatay?
Horta waxa weeye aad baad u mahadsan tahay. Innaga iyo Kenya khilaaf badeed weligii inama soo dhex marin. Khilaaf waa jiray innaga iyo Kenya. Khilaafka jirayna wuxuu ahaa mid dhuleed iyo dadeed. Dadeed meeshan NFD la leeyahay waxaa raaciyey Ingiriiska. Dadka oo cod ku Ingiriiska uu weydiiyey cod, yacni meeshay raacayaan ayaa absolute majority waxay yidhaahdeen Soomaaliya. Laakiin Ingiriiska ayaa toos u raaciyey xorriyadda kolkuu Kenya siinayey 63-dii. Marka khilaafkaasi kolkaa wuxuu ahaa khilaaf ay dowladda Soomaaliya ay waddo oo ay leedahay dhulkaas waa inuu xoroobaa oo uu ama Soomaaliya ha soo raaco ama gaar ha isku taage, horta waa inuu xoroobaa, uu Kenya ka xoroobaa. Khilaafkeennu dhul buu ahaa innaga iyo Kenya, bad weligeed ma dhicin. Waxaan kuu sheegayaa marka Abriil 2009-kii waxaa la saxeexay heshiis, memorandum of understanding, isfaham dhex maray xukuumaddii Cumar Cabdirashiid uu hogaaminayey iyo xukuumaddii Kenya. Heshiis baa dhex maray oo ah heshiiskaasi kolkaa wuxuu ka hadlayey yani badda iyo waxaasu ka hadlayay. Arrintu kolkay halkaa marayso waxaa saxeexay wasiirkii qorsheynta ya Soomaaliya, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxa uu la saxeexay wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya.
Moses Wetangula.
Moses Wetangula ayuu la saxeexday. Saxeexaasi markii uu dhacay, dadka Soomaaliyeed yani badankiisu arrintaa waa liqi waaye, waa liqi waaye. Waxaan filayaa August 1deedii baarlamaankii Soomaaliya, waa baarlamaankii sideedaad, go'aan dhaxalgal ah ayuu qaatay. Oo muxuu ahaa qaraarkaa uu qaatay? Wuxuu ahaa, waxaa loo bixiyey dhaxal dhowr. Micnaheedu waa maxay? Micnaheedu waxa weeye bad, berri iyo hawo ilaa dowlad Soomaaliyeed oo shicibka Soomaaliyeed soo doortay ay soo baxdo, cid ka hadli kartaa ma jirto. Waxa weeye waa qaraar yaalla.
Ilaa maantada.
Ilaa maanta yaalla. Haddaan kuu sheego, 342 xildhibaan ayaa shirkaa goobjoog ahaa. Codkii markii la qaaday, 333 waxay diideen oy tuureen, muxuu ah, heshiiskii memorandum of understandingkii ayay meesha ka saareen. Sagaal baa waxay yidhaahdeen
Guddaha loo saaro.
Dib ha loo dhigo.
Dib ha loo dhigo.
Dib ha loo dhigo.
Waa saas. Inta kale qashinkay ku qubeen, ku tuureen. Inta kale qashinkaad ku rideen marka.
Ha, ma waxba lasoo qaraarka macna magac baa loo bixiyey, dhaxal dhowr baa la yidhaahdaa. Dhaxal dhowr waa qaraar aad iyo aad muhiim u ah.
Oo dhaxalgal.
Oo dhaxalgal ah, cid ku xadgudbi kartaana ma jirto.
Waa saas.
Marka horta baddeennu halkay taallaa halkaas weeye. Kow.
Waa kow.
Waxay taallaa maxkamad oo kolkaas xukuumaddii jirtay inay, waxaan filayaa tii adigu Xasan kolkuu yimid ayaa maxkamadda kiiskii la geeyey.
Waa saas.
Maxkamaddaan ka sugaynaa go'aan, go'aankay qaadato ayaan sugaynaa, laakiin cidna kama hadli karto.
Intii tan Xasan Sheekh joogtay laakiin si rasmi ah loo
Dowlad Soomaaliyeed oo ka hadli kartaa Ma jirto.
ma jirto.
Yani arintaa qaraarkaasi.
Laakiin maxay u qaadatay, gudoomiye, af markii heshiiska saxay Abriil buu ahaa sida aadna aad note-kaa ku haysatid, idinkuna Agost baad ka hortagteen. Intaa ma halgan baa lagu jiray qaraarkaas lagu diyaarinayo, mise maxaa intaas 4 bilood maxay u qaadatay inaad ka hortagtaan?
Waxay ahayd baan filayaa baarlamaan baa baxay.
Waa saas.
Ya uu baxay kii toddobaad ayaa xilligiisii halkaa ku dhammaaday. Kolkaa waa baarlamaankii cusbaa ee kolkaa sideedaad Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Ha. Marka taariikhda marka la eego, waad cadaysay, waxaad tiri Kenya iyo inagu dhul baynu isku haysan jirnay, iskumayna haysan jirin weligana, badna iskumayna qabsan. Marka waa maxay ujeedada rasmiga ah ee Kenya ka dambaysa inay ilaa hanka intaa leeg ama ku dhararsiga intaa leeg Soomaalida ku samayso? Ma
Anigu waxaan isleeyahay waxay aragtay un Kenya malaha waxay istiri Soomaaliya maanta waxbaa laga qaadan karaa ya.
Dhulkay taalla.
Malaha Soomaaliya waxbaa laga qaadan karaa unbay istiri, laakiin wax kale oo Kenya ay bad Soomaaliyeed ku hungureysaa meesha ma yaallo.
Halkaa unba markaa taa unba usoo cadaatay. Waay, gudoomiye, aad waxaad ugu dhuun dalooshay inta badan arrimaha gobolka, aad baad uga hadli jirtay markay timaado in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya, dhulka Soomaaliya. Aad baad active u ahayd markaad runtii aad xildhibaanka ahayd. Dadka qaarkoodna waxay yidhahdaan wadaniga lagu hirto ayuu ahaa jiray Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Marka haddeerto arrinta gobolka Etoobiyada, Etoobiya tusaale ahaan soo qaadana, Etoobiya isbedel baa ka dhacay 2-3 sano ka hor. Etoobiya sidii ay siyaasadda Soomaaliya ku ahayd iyo Etoobiyadan maanta sida ay siyaasadda Soomaaliya ku tahay Labadaba goobjoog buu Ilaahay kaaga dhig. Bal laba fasiraadood ku samee, hadday isku fasiraa tahayna noo fasir.
Yani Etoobiya waa dal deris aynu nahay horta. Kolkaad arrintaas si dhaba ugu dhaba gasho, waxa weeye waa dal hadda populationkeedu uu 100 kor u dhaafayo.
Waa saas.
Waa landlocked, yani bad ma leh. Waa populationka baaxaddaa leh, bad ma laha. Innaga Soomaaliya waxaynu leenahay badda ugu dheer Africa, waa 3300 iyo siyaado. Waad arki kartaa populationkeenuna wuxuu yahay yani tiro yar weeye. Ma filaayo inay marnaba ay Etoobiya, yani Soomaaliya oo baddaa leh intaa leeg, populationkeeduna uu sidaa yahay, inay iska ogolaanayaan ya inay bad la'aan ahaadaan. Adigu siyaasadda kolkii hore dee boqortooyo waxay ahayd rabtaba Afrikaba, Geeska Afrika. Ma og tahay Minilik xilligii Ina Cabdilla Xasan ka hor Etoobiyadan lagu sheegayaa ma ahayn Etoobiyadan.
Waa saas.
Abasinia qore la odhan jiraa jirtay. Oo Abasinia maxay ahayd? Waxa weeye waa Axmaarada iyo nimankan Tigreega ah. Abasinia la odhan jiray. Yacni waxayna ahaayeen saddex Adigu afar gobol, afar province.
Qolo.
Laba Axmaarada purely Iska leh.
iska lahayd.
Gondar iyo Gojam baa la yidhaahdaa.
Waa saas.
Midna Tigre ya Yaa lahaa.
baa lahaa.
Midna Oromada waxbay ka degan yihiin, ka deganaayeen. Axmaaro ha waxbay ka degan yihiin, Cafartu waxbay ka degan yihiin. Walaa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa provinsigaas.
Waa saas.
Marka waxaan kuu sheegayaa, Etoobiya xilli bay soo martay. Boqortooyadii Abasinia xilli bay soo martay. Xilligay soo martay waxa weeye saddex nin ayaa boqorro ka ahaa, laakiin waxaa jiray boqorooyin yaryar oo qolo waliba yani Tuulo waliba hoos u lahayd.
Hoos u lahayd.
Nin Tewodros la odhan jiray wuxuu noqday ninkii waa yaryahay, ma ogtahay, wuxuu noqday nin fardafuulka kolkuu yaraa Ha ku fiican.
ku fiican.
Muxuu hantay? Tuuladoodii, dhallinyaradii da'diisa ahayd ayuu hantay. Wuxuu noqday tuuladiisii inuu yani Inuu xukumo.
Xukumo.
Kadibna yani siduu kolba qaar ugu duulay oo qaar uusay ayuu wixiiba Horta dhulkii Xabashida gaar ahaan gacanta wuxuu ku dhigay Gondar iyo Gojam.
Gacanta.
Mililig Axmaar buu ahaa, laakiin waluu joogay. Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaa mid waliba daneeyey Etoobiya. Talyaaniga wuxuu xiriir la samaystay Minilik oo Wello meel la yidhaah jooga. Ingiriiskii wuxuu isku dayey kan kale inuu la yeesho, kani wuu diiday. Wafdi baa loo soo diray, wafdigii buu diiday oo weliba yidhi caradoodu xataa iyo lugahoodii ayna carada Etoobiya qaadin, ina la tegin.
Waa saas. Waa saas.
Ingiriisku waa ku soo duulay, wuu dilay. Ya then Menelik ayaa wixii hantay. Markaasuu dhaqaaqay meeshan Addis Ababa la yidhaahdo. Waxaa la odhanaya Finfinni baa la odhan jiray. Waa Minilik ninka bixiyey magacan Addis Ababa ee ka dhigtay caasimad. Oromana ku duulay, ku fiday dalkii ee qabsaday. Ya xataa Soomaalida qayb fara badan Ayuu kolkaa isagu qabsaday.
ayuu kaga soo durka.
Ha har ha dhulka highlandska ya ayuu qabsaday Etoobiya. Kolkaa Minilik wuxuu sheeganayay badda
Ayuu u dhundulay.
Ha, sheeganayo.
Qaltaag.
Ha, anaa leh Soomaaliya.
Anaa leh.
Waa qayb Etoobiya leh ayuu qabay. Fikirkaas isagoo qaba
Oo Soomaaliya oo Abasinia ka tirsan tahay.
Ayuu socday, uu dhintay. Waxaa bedelay nin Xayle Salaase la odhan jiray. Xayle Salaase Ingiriiska aad buu Ingiriiska u soo dhoweeyey, uu qaatay. Marka qayb la yidhaah Ogadenia, fiiri, Xayle Salaase ku wareejiyey, oo ah dee qayb hadda dhulkan koonfur specially saaran. Qaybna wuu la haray dhulkaas Soomaalida oo wuxuu u bixiyey Hawd iyo Reserve Area. Hawd iyo Reserve Area ayuu u bixiyey. Iyadana markii xarakaadkii gobonnimo doonku ay bilaabmeen 54-tii, 50 iyo ilaa 50 Ha, ayaa kolkaa waa tii Leega jirtay.
Wejigii labaad.
Leega oo kolkaasi Soomaaliya, yani waa xisbigii u dhashay gobonnimada. Kolka yani dhulka Hawd iyo Reserve Area, Somaliland, waxaas dhulkan la yidhaahdaa waxay noqdeen kolkaa inay koonfur Soomaaliya kolkii la geliyey trusteeshipka inay ku biiraan. Ingiriisku arrintaas wuu qoonsaday. Hawd iyo Reserve Area ayuu 54-tii marka wuxuu ku bixiyey, wuxuu siiyey Ha, bal fiiri, waa saddex.
Ethiopia. Isagoo ka hortegaya markaa unity, isagoo ka hortegaya markaa midnimadan soo Soomaaliya isku yaacasa.
Taasuu diidanaa.
Iyo awoodda faraha badan imaanaysa.
Sababtuna waxa weeye Leego yani wuxuu rabay isagoo dhulka Soomaalida oo dhan gacanta ku haya in isaga ay la doorto, laakiin Leego Talyaanigay
Yar waa saas.
Kolkaa arrintaa intuu ka xanaaqay ayuu Hawd iyo Reserve Areana Xayle Salaase ku wareejiyey.
Ethiopia.
Ya marka Ingiriisku laba jeer ayuu dhul Soomaaliyeed uu ku wareejiyey Etoobiya. Marka ka soo bilow Miniliga ilaa hadda kii u dambeeyey ee Meles, fikirkaas saasay u qabaan oo inay yani
dhulka Soomaaliya habsadaan.
Qaataan. Hadda waxaa yimid Oromo nin ah. Oromadu waxay ka mid tahay dadka gumaysiga xumi uu ku dhacay ee intaa ama Xabashidu ama Tigrey ha ahaadaan ama Axmaara ha ahaadaan, dhulkay sida xun u gumaysanayeen weeye.
Dulmanaa.
Halkaa waxaa jiray, fiiri, wax la yidhaahdo yacni horta canshuurtu ya waxa weeye dadkaas waa beeraley, beeraley weeye. Etoobiya dhulka ugu ballaaran Oromaa leh, populationka ugu badanina waa Oromo. Kolka laga hadlayo qowmiyaad, waxaa laba noqonaya kolka dhul laga hadlo Soomaalida. Soomaalida dhulka baaxadda leh ee labaad leh kolka Oromo laga tago. Populationka waxaa ah Axmaarada.
Booska labaad.
Booska labaad, laakiin kolka qoomiyad laga hadlo Soomaalidaa saddex noqonaysa. Okay, marka ninka hadda kan yani ka noqday prime ministerka
Abiy.
Abiy, anigu ma filaayo Abiy inuu fikirkii Axmaarada iyo Tigriga ee ahaa Soomaaliya inay tahay dhul ay iyagu leeyihiin inuu qabo ma rabo. Laakiin hal shay baan qabaa: Oromadu waa qoomiyad aada u ballaaran, Soomaalidana waa isku degaan, waa isku xiran yihiin. Waxaa dhici karta dhulku waa ku yaryahay Oromada, ciriiri buu ku yahay. Dhulkan Soomaaliduna waa dhulka
baaxadda Ilaahay siiyey.
Ha, oo bannaan, waa ku soo durki karaan, waa soo geli karaan, kolkaa waa keeni karaan khilaaf, waa iman karaa. Laakiin Hadda siyaasiyan Wuu ka duwan yahay ninkani kuwii hore Etoobiya wixii soo maray, wuu ka duwan yahay marka laga hadlo dhinaca Soomaalida iyo xataa cadaadiskii badnaa ee Oromada lagu hayay nafteeda, ya wuu ka duwan yahay.
Siyaasad. Waa tahay, si wacan baad gudoomiye u dhigtay runtiina. De waxay muujinaysaa sida gaarka aad xilka sooga saartay, bal hankan goorta soo bilowday iyo meeshaad weelaysay. Waxaan xasuustaa markaad guddiga warfaafinta baarlamaanka ahayd, adiga iyo saaxiibka Maxamed Cabdi Yuusuf, mar aad dood ka qayb qaadateen oo mid ka mid warbaahinta Soomaalida, doodaas Etoobiya ku saabsaneed, TV-ga waa la xidha, warbaahintii maalinta waa la xidhay, wariyihii wareysanaya waa la xidhay.
Ma ahayn, Etoobiya kuma saabsanayn.
Maxay ku saabsaneed doodaas?
Waxay ku saabsaneen meeshan Xalane iyo caalamkan Soomaaliya.
Ah, okay, waa tahay. Calaa kulli xaal waa la xidha. Waxay muujinaysaa uun sida Soomaaliya aysan waa wadanaha shisheeyaha ay kala yihiin. Marka su-aasheedu waxay tahay, markaad eegto heerka marka laga saaro odoriska, laakiin hadda maadaama dadka muddada daabkeeda haya Soomaaliya aad ka mid tahay, xoogaalnimadaada Ethiopia markii aad adigu guddiga warfaafinta baarlamaanka oo kale ku jirtay ee dadaalka xoogga leh aad ku jirtay, maalin walba qayli jirteen, iyo maanta faragelintii ay Soomaaliya ku samey jirtay Ethiopia iyo siday faragelinta ugu lahayd, oo mararka qaarkood dadku waxay dhahaan way saameysay idinka shakhsi ahaan, oo waxay dhahdaan dadka qaarkood waa sida ay sheegaan Maxamed Cabdi Yuusuf waxyaalaha baarlamaanka uga hadhay waxaa ka mid ah oo xaggaas ka soo bixi kari waa Ethiopia faragelinteeda. Maxamed Cabdi Xaashi Cabdilahina qiil qiil buu kusoo baxay, ma yirahda faraci dil oo kaga fakaday. Marka macnaha uu hadalka su-aasha macnaheedu waxa weeye uun ubucda Soomaalida Ethiopia ku jiri jirtay, hadday Gabre tahay, hadday dad kale tahay, maanta adaaba xoogaa leh. Maanta marka shacabka Soomaalida wadaniyiinta halkee heerkee ka joognaa inaynu ka badbaadsannahay ilaa xad sidaynu ahayn shalay?
Okay, waxa weeye horta su-aashaadani waxa weeye horta aniga Maxamed Cabdi Yuusuf aniga waan soo baxay, wuxuuna ma aha wax micnale oo qaabka lagu soo baxay anigu sidaas umaba taageersani, leanno waxa weeye jilib hoose ayaa 51 qof laga soo qaadayaa oo la yidhi dooro qof.
qofkii
Ha, waa jilib hoose. Then qofkaasi xataa qabiilkii ma matalo, iska daa qarane. Marka horta arrintu siday ku soo baxday sidaa weeye, ma ahayn wax yani fiican. Doorasho la sheegana ma aha, waa musuq maasuqa ugu weyni waktigu ku dhacayo dalkan weeye. Kolkaa taasi iyadu horta saasay ahayne. Haddaan anigu soo galayna wax micnaloon soo galay ma jiro. Haddii Maxaa Cabdi Yuusuf uuna soo gelinna wax micnalo uu ka haray ma jirto. Taasi horta anu intaasan ka leeyahay. Waxaan isleeyahay kolka aan fiiriyo yani Etoobiya aad ka hadashay, anigii Maxamed Cabdi Yuusuf waagaa waxaan ka hadalnay wax badan baan ka hadalnay, maaha Etoobiya oo keliya. Waxaan ka hadalnay halkan Xalane. Waxaan nidhi waa magaaladii Xamar qayb ka mida oo magaalo ajnabi noqotay, oo anigoo xildhibaana baan idhi waagaas xildhibaan baan ahaa, ma geli karo, ya waa inaan ku galaa warqad iyo ogolaansho halkaas. Kolkaa taas hadda waagaa arrintaas halkaasaanu aniga Maxamed Cabdi Yuusuf waxaanu ka hadlaynay taas dhibaatooyinkaas. Yani dad ajnabi waxaan anu waxyaaladan qabo waxaa ka mid a ma ku xoroobi karno qof ajnabihi naftiisa siduu kuugu huraa way adag tahay ya leesh. Kolkaa waxaan isleeyahay dadka Soomaalidu in la isqaato, la wada hadlo, laysu yimaado oo la is aqbalo oo dalkooda dhibaatadiisa iyagu ay xalkeedii raadiyaan.
xalishaan,
Laakiin ajnabi xal kuu keeni maayo, ma kuu keenayo.
Saameyntu markaa sidii ma hadlay hadda Ethiopia iyo
Waxaan leeyahay anigu inayna sidii U cakirnayn.
Sida
Hase yeeshee dad populationkaa tirada badan iyo baddaas Ha, waxaan isleeyahay damaca waa jiri doonaa, waqtigu soo bixi baana garanay.
eegeysa. Cidna kama- Waa sax, waa sax. Aad baad umahadsan tahay runtii. Waxaan runtii aaminsanahay in barnaamijkan uu noqon doono barnaamij dhaxalgal oo ah weliba da'yarta iyo dadka Soomaalida ay doonaya wadankooda inay wax badan ka ogaadaan. Warbaahinteeda Horufadhi Media oo warbaahin wacyigelin iyo isugu jirta warbaahin wararka sirdoonka warbixinaha keenta. Cabdi, maanta waxaan rabnaa inaan adiguna shacabka aad uga faa'iideyso, annaguna kaga faa'iideysano. Waxaan maqalay in maalintii la dhiibayay Qalbi Dhagax, habeenkii Qalbi Dhagax la dhiibayay, adiga iyo madaxweynaha wada jooga in taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliya Sanbalooshe idin yimid. Arrintaas wixii idinku yidhi waxaa laga yaabaa saan u maqalay inay saxayn. Ma habeenkaa goobjoog baad ahayd? Taariikh baana hadhasa. Maanta waxa kaa hadhaya waa taariikh. Ummadda Soomaaliyeedna arrimaha ay ku jaawareertay ayay runtii ay ka mid tahay. Waa maxay waxa aad ku qanacdeen ama warbixinta sirdoon ee ku saabsaneyd Qalbi Dhagax ee uu taliyuhu habeenka idinla wadaagay?
Oo waa horta waxa weeye waa habeen taariikhda Soomaaliya ku yeelan kartaa noqo madow. Aniga waxaan maqlay maalinnimadii ayaan maqlay nin baa laga keenay Galkacyo area dhulka oo la keenay Xamar oo loo dhoofin la rabo in loo dhiibo Etoobiya. Ninka dee askari Soomaaliyeed buu ahaa, sargaal buu ahaa, dagaalkii 77 raggii galay buu ahaa. Marka aniga iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo nin Cabdirasaaq Juriile la yidhaah ayaa u nimid madaxweynaha. Waxaan nidhi warkaasaan maqalay, ninkaas oo loo dhiiba Etoobiya waxa weeye dembiga ugu weyn ee dowladdeennu gelayso, waa kaaga digaynaa baan idhi. Waayahay buu yidhi, waa ka tegey. 4 saac oo habeennimo ayuu ii yeeray madaxweyne, yacni kolkay tahay 10-ka fiidkii ayuu madaxweynuhu ii yeeray. Kolkuu ii yeedhay aan u tegey, telefoon buu diray. Wuxuu yidhi Cabdi Xaashi yaa ila jooga, noo kaale. Wuu yimid. Wuxuu yidhi u sheeg wixii aad ii sheegaysay. Wuxuu yidhi ninkaas wuxuu leeyahay anigu waxaan ahaa yani madaxda sare ee jabhaddii ONLF. Dadka haddaan Qalbi Dhagaxay buu leeyahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dadka badankiisii waa galeen, anna heshiis baan la galay Etoobiya oo waxaan rabaa inaan anigu idhaahdo aan isgeeyo dowladda Soomaaliya, cover baan ka rabaa inay ii noqoto.
Inay harayso.
Oo i geyso. Waxaan idhi ma isagaa yidhi?
Sanbalooshaad weydiisay?
Haa, Sanbaloshaan weydiinayaa su-aasha suye. Kolkaasuu yidhi haa. Kolkaasuu wuxuu ii soo saaray baasaboor. Baasaboorkiisii waa kan, fiisihiisi baa ugu yaalla. Yani waxa weeye annagu hadduuna igeeya odhanna ma geynayno. De hadduu igeeya yidhaahdo isagoo codsigiisaas arrinta wuu ku adkaysta. Aniga hal baa i dhaaftay habeenka, ninka ii keen inaan idhaaho keen.
Unbaa iseegtay.
Intaasaa iseegtay.
Unbaa iseegtay habeenkaas.
Haa, marka haddii waxa aroortiina wuu Waa la dhoofiyey.
Waa la dhoofiyey.
Intaasaan anagu ka haya.
Dib ma isku aragteen Sanbalooshe?
Maya.
Mar dambe, kulan dambe?
Maya, weligay yaallay dib uma arag.
Maalintaasaa kugu dambeysay. Waaye, aad iyo aad baad mahadsan tahay gudoomiye. Dad badan marka madaxweynaha halkaa wada joogteen ee uu ninka society ku waramayey, madaxweynuhu markaa Waa maxay? Ma wuxuu doonaya inuu caddeeyo waxa laamaha amnigu u sheegeen ninkaasi ku saabsan inuu maaragtay uu madaxda maadaama madaxda
Sidaasaan u qaatay horta kolkuu ii sheegay lees ninkanina wuu ku cadcadaa warkiisa, haa, wuu ku cadcadaa.
arrinta uu sheegay Ugu dambeyntii, Cabdi Xaashiyow, waxaan rabaa laba su-aalood baan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeen. Adu maanta guddoomiyihii waxaa tahay aqalka sare. Waxaa shalay ama daraad la ansixiyey sharciga batroolka. Sharciyo badan oo la ansixiyeyna way jiraan. Sharciga batroolka, wasiirka batroolka anugu waraysta intaa runtii waxayna ahayd maalin ka hor ama laba ama maalin ka hor, ha, maalin ka hor markaad sharciga ansixinayseen baa waraysiga ka horreeyey. Sharciga batroolka aan ansixiseen ma u saarteen khubaro, mase ku qanacdeen sida uu yahay? Haddiise aad ku qanacdeen, waa maxay faa'iidooyinka waaweyn uu Soomaalida u yeelan karo?
Horta waxa weeye sharcigan batroolku iyo batrool sidiisaba labadaba wuu leeyahay.
Waa saas.
Faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay.
Waa saas.
Hadda Nigeria oo kale batrool baa laga soo saaraa, Laakiin dhibaatada ugu weyn buu Yuu ku hayaa.
Way ku khasaaroobay. ku hayaa.
Waxaan u aanaynayaa anigu laba arrimoodun: populationka oo badan iyo tiradiisa shidaalka la helay ee la hayee la soo saara oon badnayn, oo kolkaa ay noqotay inay dee kooxii Haa, taasaan u qabaa.
ku darxumayso.
Soomaaliya laba arrimood anigu kolka aan fiiriyo waxaan isleeyahay dhibaato Soomaaliya uma keenayo. Labada arrimood maxay yihiin? Horta kolka ugu horeysa populationkeenu wuu yaryahay, shidaalka la sheegayana waa kheyr caadi. Shidaalka la sheegaya waa kheyr caadi. Anigu Norway ayaan tegey, waxaan tagnay 2012-kii, baarlamaankii sagaalaad guddigiisii joogtada ah ayaanu tagnay. Marka saddex qof yaa noo soo galay, nin geologist u ahaa iyo laba qof oo badda ka socday, memorandum of understandingii daba taagnaa. Kolkaa kaasaa projectorkii ku tuuray derbiga, wuxuu yidhi, uu ku soo saaray ereygii uu halkaa ku qoray wuxuu ahaa "Somalia is a very rich country."
Wadan aada qani u ah.
Haa, aada qani u ah. Oo maxay ku tahay? Wuxuu sheegay toddoba macdanood oo kuwa qaaligii ku jiraan. Waxaa intaa dheer buu yidhi shidaal kheyr caadi ah oo ah natural gas iyo benziin kheyr caadi ah. Ereyga uu ku gebagabeeyebaa wuxuu ahaa nabad baad kula soo bixi kartaan. Halkaa intaa kolkuu yidhi dalkiisii buu galay iyo shidaalkiisii iyo wixii noo sheegayay. Marka anigu kolkaan hadda fiiriyo shidaalka oo lasoo saaraa, waxaan filayaa inuuna dhibaato Soomaaliya u keenaynin.
Insha Allah.
Waxaase laynooga baahan yahay ereyga ninkaasi yidhi baan aniga maskaxdayda fadhiya.
Nabad.
Nabad. Ya. Kolkaa caqli inaynu la nimaadno oo aynu garanno war waa dal barwaaqaa iyo dadka baahan. Ya. Dalkani sidiisaba waa dal barwaaqa, ma aha oo keliya shidaalka iyo macdanta ninkaas sheegay, beero, xoolo, bad. Ya. Waxaan xusuusnahay annagoo China u soconna 76-dii, transit 3 cisho waxaanu ku ahayn meesha la yidhaaha Abu Dhabi. Newsweek waagaa soo baxay. Kolkaa waxaa jiray halkan shirkad Malay oo u dhaxaysa Ruushka, Sovietkii iyo innaga, oo kolkaa bilowday yani wax soo saarkii. Newsweekgaasaa lagu soo qoray article Haa.
Joornaalkaas Toddobaadla ah.
Ha, waxaa lagu soo qoray Soomaaliya waxay ka helaysaa baddeeda dollar ka badan ka batro dollarku ay ka helaan shidaalka. Articlekaas maskaxdayda waa Uu ku jiraa.
ku jira.
Imagine, kolkaa waxa weeye, yani haddaynu baddaa xataa ka shaqayno waa sidaa, haddaynu dhulkeenna beerno waa sida, haddaynu xoolaheenna si fiican u dhaqno. War waxaynu nahay dal qani ah, laakiin mushkiladeenni waa maxay oo aan qabaa? Bahalkan qabiila, bahalkan qabiila. Weliba idinka dhallinyaradii sidaad uga hortegi lahaydeen, id u diidi lahaydeen. Ya waxaan filayaa odayaashayadu yani xil bay iska raadinayaan. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, xildoon ha noqoninee xaldoon noqda. Ya, xildoon ha noqonina ee xaldoon noqda. Dalkiinu waa dal qaniya, waa dal qaniya oydaan ku baahanayn. Waxaan aada iyo aada uga yaabaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee qaxootiga sii socotay, qaxootiga kuwa ee badda iyo desertiga ku dhammaatay. War xaggay tegayaan? Xaggay ka tegayaan? Meel kastoo ay fadhiistaan noloshooda way kala soo bixi karaan. Ya marka wax kale laga tago, marka waxay ku dhammaadeen bad iyo lama degaan. Anuu dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qabiil diida, xaldoon noqda ee xildoon ha noqonina.
Aad baa mahadsanta runtii, waana dardaaran fiican. Sharciga batroolka ee gudoomiye ma u quuminayaa danta ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta kheyraadkeeda?
Hante waxaan filayaa anigu hadda fikirkan qabaa waaba kana kuu sheegay. Yani in la soo saaro nabad buu u baahan yahay, heshiis buu u baahan yahay, waana siyaasiyiinta kuwa laga rabo inay intay heshiiyaan ka heshiiyaan siyaasadda, dadkana u soo saaraan khayraadka.
Marka la eego xeer hoosaadka golahaaga madaxda ka tahay, ma wuxuu sharciyadaad soo saartaan ma haldheeri ayay ku meel maraanoo marka sharciga loo codeeyo haldheeri bay ku meel maraan, mise waxay ku meel maraan in gobol kasta senatarada iyo maamul goboleedka senatarada ka jooga?
Maya, haldheeri buu ku meel maraa.
Marka Puntland waxay tidhi sharcigaas nooma khuseeyo.
Hade waxa weeye waa khaladka jira weeye, waa khaladka jira Puntland. Waxa weeye xildhibaanadani waxay senataradani waxay ka tirsan yihiin aqalka. Aad baan uga xumahay, codkooda way ku diidi karaan, laakiin inay ka baxaan aqalka, yacni hoolkii ay ka dareeraan, aad baan anigu uga xumahay. Sababto waxa weeye ma aha Puntland oo keliya senataradu maxaa la yidhaha, state keliya ma aha waxay
Masalaya waxay masalaya qarankii oo dhan.
Qarankoo dhan bay matalaan. Kow, stateka dan uu leeyahay waa meel marinayaan, laakiin waa inay cod ama ku diidaan ama ku meel mariyaan. Ya laakiin intay isolate gareeyaan waxa weeye waa arrin aad iyo aad anigu arrintaasi ma jeclaysan. Inay codkooda dhiibaan, codkooda ku diidaan ayay ahayd. Arrintan mooshin baa laga keenay. Waa qodob xeer hoosaadka baarlamaanka aqalka ayaa fasaxaya. Ya marka ma ahayn adigu siday u dhaqmeen ma aha si fiican.
Waaya, doorashooyinka, xagga doorashooyinka labada aqaladiinu, aqalka hoose waa ansixiya. Waraaq baan arkay gudoomiyaha aqalka hoose uu soo diray. Marmarka qaarkoodna waxaa la yidhaahdaa awoodda labada aqal ma kala cadda, waa la isku qasay baa la dhahaa, dadun baa isku qasay. Inkastoo marmarka qaarkood waxaa loo tiriyaa qolyihiidii ka horreeyey, marmarka qaarkoodna waxaa leedahay xitaa intaad joogteen waxbaa sii cakirmay. Ilaa hadda labadii aqal awooddoodi ma kala cadda marka si loo eego oo dhinaca dastuurkii baa la qasay baa laleeyahay. Ha marka arrinta doorashooyinka horta marka horeysa, arrinta doorashooyinka ka horeyso, haddana bal waxaad inoogu xijisaa arrinta kala saarista labada aqal laftooda, xalkooda halku maraya.
Adigu khilaaf baa jiray, laakiin waa ka heshiinay.
Waa garta.
Hadda khilaafkaasi dib uma jiro.
Wuu dhamaada.
Haa, wuu dhammaaday, khilaaf ma jiro. Labada aqal waa dhammaaday.
Sharciyadiina waa ka heshiiseen, awoodihii ma idin kala cadi?
Waxa weeye waa in dastuurka wax badan uu saxaa oo lagu saxaa dastuurka.
Arrinta u baahan fasiraadda waxa weeye, sharci ayaa golaha wasiiradu soo saaraya ama waxay soo saarayaan qaraar, golaha shacabka soo diraya. Golaha shacabka markuu sharciga yimaado way ogolaanayaan, kaba soo qaad biilkii idinka idiin soo diraya. Idinku markaad ogolaataan sharcigii waa inaad u dirtaan ayay ahayd sida dhaqanka caalamiga iyo dastuurkii. Waxaa laleeyahay sida marka hore ku qorneyd madaxweynaha inaad u dirtaan. Madaxweynuhu marka ama inuu diido ama inuu idinku soo celiyo. Idinku haddaad diidaan iyo haddaad ogolaataan, waxaa la yidhi aqalkii idinka hoose, aqalkii hoose ayaad u diraysaa.
Adigu waxa weeye meelaha u baahan sixitaanka waa ka mid, laakiin hal baan kuu sheegaya. Dastuurku wuxuu leeyahay, fiiri, anigii Jawaari waxaanu isku qabannay sharcigii ugu horreeyey ee la ansixiyo. Markay ansixiyeen bay noo soo gudbiyeen, waa ka doodnay, waa ansixinay. Markaan ansixinay madaxweynahan u gudbiyey, anigu madaxweynahan u gudbiyey. Madaxweynihii waxaa u yimid Jawaari oo yidhi, maya, anaa sharci kasta oo iga bilaabma anaa kuu soo gudbinaya, aqalka sare kuma soo gudbinaya. Arrintii waxay noqotay madaxweynihii baa ii yeeray, saddexda iyadaa arrintii gallay. Jawaari yacni wax sharciyad maha dambees wuxuu yidhi uun aniga sharci aan soo halkaa kolkuu istaagay eenu malaha 2 saac is haysano ayaan idhi bas weeye, waa yacni ii soo celi, isagaan u gudbinaya kolkaa.
Adaa tanaasul sameeyey markaa.
Ha, taasu sameeyey arrintaa khilaafkaasi kolkaas sidaa kolkaa waaba iska dayna annagu inaan idhaahno madaxweynaha aan u gudbino. Hadda wixii ka dambeeyey sharci kastoonu ansixino waanu u celinayna, iyaga kolkaa madaxweynaha u gudbiya.
Waana khilaaf dastuuri ah marka.
Ha, khilaaf dastuur.
Marka maxkamad
Maxkamaddii dastuurkay u baahnayd inay jirto, iyadiina ma jirto hadda. In la dhisaana waa lagama maarmaan si khilaafyada hay'adaha dowladda dhex mara si xal loogu helo.
Waaya, aad iyo aad ba horta umahadsan tahay, gudoomiye Cabdixaashi Cabdilaahi. Waxaan kaaga mahad celinayaa taariikhdaada, waxaan kaaga mahad celinayaa xogtaada, waxaan kaaga mahad celinayaa sidoo kale adeegaad noo haysid haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Waxaan doonayaa inaan ku siiyo fursad aad dadka Soomaalida u sheegto. Maanta kolley waxaad joogtaa da kugu filan waayo aragnimo iyo odaytinimoba. Waa maxay kelmadda rabtid inaad ummadda Soomaaliyeed u sheegto ee ah maalinta aad xilkan ka tegaysid, ama ha noqoto maalin dhow hama noqoto maalin dheer, maxaa rabtaa inaad kaga tagto wadankan oo ah dhaxal aan kugu xasuusanno, aad rabta inaad ka qabato shaqadaan maanta haysid?
Waa su-aal adag su-aasha aad weydiinaysaa. Sababtu waxa weeye hadda de waxaan ku idhaaba garan maayo. Anigu meel kasta oon erey ka odhanayo, ereygaan leeyahay waxa weeye midna baynu u baahannahay, nabad baynu u baahannahay, iskaashi baynu u baahannahay, qabiil aan ka tagnaynu u baahannahay si aynu dowlo waxtara u helo. Intaasaan leeyahay anigu.
Intaasaana ku taaganta.
Intaasaan ku taaganay anigu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo runtii waqti dheer aan ka qaadanay, aad iyo aad buu waqti dheer uuna siiyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan, daawadayaasha qiimaha leh, gaar ahaan dhalinyarada, inaad aad uga faa'iidaysateen talooyinka waaweyn iyo weliba kuwa ku saabsan arrimaha sida muggale uu guddoomiyuhu u qaadaa dhigay, kamid tahay arrinta tahriibka, kamid tahay arrinta ku saabsan qabyaaladda in lala dagaalamo iyo in qarannimada dalka hareeraha la iska taago. Weliba dhalinyarada uu si gaara ula dardaarmay. Aad iyo aad ba gudoomiye mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya. Waa mahadsantahay. Thank you so much.